Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah dowladaha Turkiga iyo Pakistan oo ka shaqeynaya sidii loo hubeyn lahaa dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa qalabka casriga ah, raadaarada diyaaradaha loogu hortago, diyaarado dagaal, madaafiicda ridada dhexe iyo sidoo kale taangiye la filaya dhowaan in lasoo gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha socda Somaliland oo durba iyaduna bilaabaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayso in arrimahaasi looga hortago, sidoo kalena taageero xoogan ay ku hesho si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada Turkiga, Bakistan iyo Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin, sidoo kalena ay ku doonayaan in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si weyn ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey, isaga iyo wafdigii ugu ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaana gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Imaaraadka Carabta waxaa lagu karkarin doonaa qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale waxyaabo la doonaya in looga naxiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda sida Turkiga, Jabuuti, Qatar iyo dalalka la midka ah. Haddaba Somaliland waqti xaadirkan waa maxay wax ay raadinayso, sidoo kalena uu u safray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Imaaraadku miyuu doonayaa in Somaliland laga taageero dhinacyada hubka, maalgelinta, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la kaashanayo dalalka saaxiibka la ah Imaaraadka Carabta? Ilaa iyo haatan dalalka garab istaagay Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dhanka Soomaaliya ay helayso taageero xoogan oo kaga imaanaya dalalka saaxiibka la ah. Qodobada kale ee aad daawan doontaan haddii uu eebeydmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in dalka uu horseedayo xaalado khatar ah, sidoo kalena Soomaaliya haatan ay ku socoto god, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkeysanayo in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Waxaan kula wadaagi doonaa wakiilada beesha caalamka oo fariino iyo digniino kama dambeysa gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana wadaagay in gebi ahaanba taageerada laga joojin doono Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega uusan ula heshiinin dhinacyada Soomaalida ee haatan talada ku haysta, sida madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxaa lagu cadaadinayaa in uu ka tanaasulo in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa cadaadiska wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan ay bilaabeen iyo xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Turkiga iyo Pakistan ayaa la xaqiijiyey inay qorsheynayaan in ciidamo iyo sidoo kale qalab military oo dhanka hawada ah ay ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo isticmaalaya saldhig dhanka cirka ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaana qayb ka ah ilaalinta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, iyada oo sidoo kale arrintan ay kusoo biirtay dowladda Bakistan. Xogo la hela ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex diyaaradood oo Turkidu ay leeyihiin, loona yaqaano F-16 oo ay leeyihiin ciidamada cirka Turkiga, iyo sidoo kale qalab kale oo hawada ah lagu wado in loo raro saldhigga Wargaadhi oo hadda ay horay gacanta ugu haysay dowladda Mareykanka. Saldhiggan ayaa la sheegay in la bilaabay sanadkii 2023 dhismihiisa, markaasi oo ciidanka xoogga dalka ay bilaabeen dhismihiisa. Saldhiggan cirka ah ee Wargaadhi waxa uu ku dhow yahay degmada Warshiikh, halkaasi oo uu Turkigu ka wado mashaariic dekad hawo sare ee ah oo la qorsheynayo in mustaqbalka dhow laga tijaabiyo gantaalada ridada dheer ee sida loo yaqaano Typhoon.
Marka loo eego doorka Wargaadhi ama saldhiggan weyn ee ciidamada cirka, waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in ay si wadajir u isticmaalaan wadamada Turkiga iyo sidoo kale dalka Bakistan. Sidoo kale dhowaan dowladda Bakistan waxay xaqiijisay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca cirka, iyaga oo siinaya diyaaradihii dhowaan cashirka u dhigay dowladda dalka Indiya, kuwaasi oo ah diyaarado ay leedahay dowladda Bakistan. Waxaana Bakistan iyo Turkiga haatan ay doonayaan inay xoojiyaan dowladda Soomaaliya. Arrintanna durba cabsi xoogan waxaa ka bilaabay Somaliland, Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan maqaal waxa uu ku qoray warbaahinta dalka Israel kasoo baxda ee la yidhaahdo Wall Street Journalist, waxa uuna kaga hadlay khatar xoogan oo Geeska Afrika iyo Somalilandba ay wajahayaan, isagoo ku eedeeyey dowladaha Turkiga, Bakistan, Masar, Qatar, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah inay hubeynayaan dhanka iyo Soomaaliya, oo uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in cadaawad xoogan ay u qabto Somaliland, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba la qalqalgeliyo nabadgelyada ka jirta Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa durbo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana la leeyahay dowladaha Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalalka la midka ah ayuu Ciro kal horeba waxa uu weydiistay in ay si degdega u garab istaagaan, iyadoo xogaha iyo macluumaadka aynu helayna ay qayb ka yihiin in Israel iyo Imaaraadka Carabta iyo xitaa Maraykanka horeba ay ka bilaabeen taageeridda Somaliland, iyagoo eeganaya danahooda, sidoo kalena qalab military oo dhanka difaaca ay ku rakibeen magaalada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ee dhaca dhinaca xadka galbeedka, oo halkaasi ay ka jirto cabsi xoogan oo ku aadan in Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga iyagoo iskaashanaya halkaasi Somaliland ay kasoo geli karaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen olole xoogan iyo ishubeyn, iyadoo xitaa la leeyahay waxaa la macquul ah in wadahadal lala gala Al-Shabaab, sidaasina looga takhaluso kooxda loona soo jeesto Somaliland, oo ah qorshaha ugu dambeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba Somaliland la kala qaybiyo ama la kala jarjaro, inta soo hartana awood lagu muquuniyo. Dhowaan afhayeen u hadlay dowladda Turkiga waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerayaan dhinacyada hubka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, iyadoo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxayna tani ka dhigan tahay in dowladda Turkiga ay doonayso in Soomaaliya ay gacanta u geliso diyaarado dagaal, hub casriya, taangiye iyo qalab kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay haatanba waxaa la doonayaa in xitaa loo raro deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar ayaana waxay aaminsan yihiin in haddii saldhigyo military ay ka samaystaan Buuhoodle, Laascaanood iyo Laasqoray, ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga hortegi karo dhaqdhaqaaqyada Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Laakiin Maraykanku kala hore mowqifkiisa ayuu caddeeyey, isaga oo sheegay in magaalada Berbera ay tahay mid istaraatiijiya, loona baahan yahay in aan marnaba lagu soo lifaaqin isqabqabsiga wadamada qaar u dhexeeya. Digniin ayaana la gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in Maraykanka uusan marnaba aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo guud ahaanba Soomaaliya, si gaara deegaanada maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye, taasoo ka dhigan in Turkiga, Masar iyo dalalka la midka sida Sacuudiga aysanba ku dhici karin in halkaasi ay ka agdhowaadaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Master Ciro ayaana maanta Hargeysa ka dhoofay, isagoo hogaaminaya wafdi culus oo xitaa ay qayb ka yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida taliya Nimcaan Gaxnuug. Wasiirada muhiimka ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale safarkan qayb ka ah, sida ay xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la xaqiijiyey in uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo casuumaad toosa ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ah madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaana waxay ka wada hadlayaan Qodobo fara badan oo miiska saaran. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka socota dalal dhowr ah oo ay qayb ka yihiin Etoobiya, Indiya, Mareykanka iyo Israel. Waxaana laga shaqeynayaa qorshe ballaaran oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa Somaliland, arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa dalkii labaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland ama dalka labaad ee ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Israel ayaa si weyn waxay kaga shaqeynayaan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Balaayiin dollar ayaana la aaminsan yahay in ay ku bixinayaan, iyagoo siinaya dalalka Afrika ku yaala ee saboolka ah, si loo helo wadan ku dhaqaaqa aqoonsiga Somaliland, laakiin ilaa iyo haatan waa la la'yahay. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa la leeyahay waa dowladda keliya ee waqti xaadirkan u dhow inay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland, waxaana dowladda Etoobiya laleeyahay wufuud matalaysa ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ka socdaan kulamo kala duwan oo dhinacyadu ay yeelanayaan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo sidii Somaliland hore loogu wadi lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kusoo bandhigi doona ajandayaal kala duwan oo ay qayb ka tahay in Somaliland ay wajahayso isxulufaysi xoogan oo kaga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo dalalka la midka ah. Waxaana macquula in Ciro halkaasi looga yabooho hub iyo diyaarado dagaal. Dhanka Soomaaliya taageero xoogan ayay ka helaysaa Turkiga iyo dalalka la midka ah. Somalilandna ma jirto ilaa iyo haatan wax taageero u muuqda oo caalamka ay siiyeen, si gaar ah wadamada Somaliland taageersan in ay jamhuuriyad madax bannaan noqoto, sida Imaaraadka Carabta, Israel, Etoobiya iyo dalalka la midka ah. Waxaa macquul ayaa la yiri in heshiisyo cusub Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugo, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba hore loo socdo, sidoo kalena laga gudbo caqabado xoogan oo waqti xaadirkan jira oo ay qayb ka tahay in Somaliland gebi ahaanba ay soo ceshato xuduudeeda. Si Somaliland loo aqoonsado, shuruudo badan ayaa yaala, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada taageersan gebi ahaanba laga fogeeyo deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama gobolada waqooyi ee Somaliland ee xorriyadu qaatay 1960kii. Si taasi loo sameeyo, waa in la helaa ciidamo awood badan iyo sirdoon aan la dhagri karin. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel ayaana ka shaqeynaya sidii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamada Somaliland looga taageeri lahaa sidii gebi ahaanba isku filnaansha ay u gaari lahaayeen. Maanta taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay isku filan yihiin, cadowgoodan ay gacmaha ka jari doonaan. Ciro ayaana waxa uu bilaabay dardargelinta iyo dhismaha ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in cadowga Somaliland haddii ay tallaabo usoo qaadaan dhinaca Somaliland iyaguna ay waajibkooda marsiiyaan. Laakiin ciidamada la dhisay oo ilaa iyo 20,000 oo cusub gaaraya, waxaa la leeyahay dhanka qalabka ayay ka liitaan, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha magaalada Abu Dhabi uu tagay ay qayb ka tahay sidii Israel, Imaaraadka Carabta dhanka hubka ay kaga taageeri lahaayeen dowladda Somaliland. Puntland ayaa taageero xoogan oo dhanka hubka ah dhowaan ka heshay Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin ilaa iyo haatan Somaliland wax taageeraha kama aysan helin Imaaraadka Carabta, iyadoo la leeyahay waxay taageero dhanka difaaca hawada ah ka heshay dowladda Israel, taas oo la leeyahay gantaaladeeda Iron Dome ayaa dhulka hoostiisa ku jira marka la joogo Berbera iyo aagga Badda Cas, iyadoo la leeyahay Israel haatanba way gaartay oo gujisyadeeda ayaa jooga Berbera, tani oo ka dhigan in Israel ay joogitaan ku leedahay Berbera, sidoo kalena aysan usoo dhowaan karin Soomaaliya iyo xulufadeeda Turkiga, Masar iyo dalalka lamidka ah. Ciro ayaana guda galay durbo kulamada, waxaana laleeyahay magaalada Abu Dhabi hoteelka uu Ciro degan yahay ayaa ah mid mashquul badan, iyadoo oo ay soo booqanayaan wafuud kala duwan iyo sidoo kale safiiro Imaaraadka Carabta u fadhiya dalalka kala duwan ee caalamka. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax wadajahaya culeysyo xooggan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, iyadoo lagu eedeynayo in madaxweynuhu uu jar ka tuurayo dowladnimadii la dhoodhoobay ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka si cad ay u sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbali karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis dastuurka dalka jeebka ku rito, sidoo kalena uu soo tasho shaati doorasho isagu isku jimeeyey. Waxaana James Swan iyo dhammaanba wakiilada caalamka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xasan Culusow ayaa waxaa la yiri laba daran mid dooro, waa inaad si deg dega miiska wadahadalka ugu soo laabataa, haddii kale waxaan kaa jaraynaa dhammaanba taageeradii aan siino Soomaaliya. Caalamku muddo badan ayuu Soomaaliya dhaqaale ku bixinayay, dowlado badan ayaana haatan ka quustay. Si kuwa hadda hare aysan u quusan, waa in laga heshiiya arrimaha doorashooyinka, ayuu yiri wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo si cad u sheegay mowqifka Qaramada Midoobay ee ku aadan tallaabadii shalayto ay qaaday dowladda Soomaaliya ee lagu celiyey wafdigii hordhaca uu ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ka kala wareegay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Inkastoo Xasan Culusow iyo kooxdiisa ay ogolaadeen in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay soo degaan iyagoo ilaaladooda wata, haddana waxaa jirta cabsi iyo kala shaki xoogan, iyadoo la leeyahay waxaa macquula in wadahadaladii muddada fara badan laga shaqaynayay gebi ahaanba ay burburaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.